Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay wadadaasi. Waxaa la sheegay qaraxaasi inuu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac, islamarkaana hal askari uu ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa askartii halkaasi ku socdaalayay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa jugta qaraxa, balse aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin karin. Waxaana la sheegay in qaraxa kadib ciidamadii qaraxa la beegsaday ee fureen rasaas fara badan, balse ay kasoo gaareen wax khasaaraha dad shacab ah, maadaama inta badan aagaas isu socodka dadka iyo gaadiidkana ay aada ugu yaryihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyadoo xusud mudan tahay in dhowr jeer wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle sidan oo kale qaraxyo iyo weerar toos ah lagula egtay mas-uuliyiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan yar isticmaalka wadadaasi ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo laamaha amniga gobolkaasi weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxa khasaaraha geystay ee askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.